Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba waa idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidan tiro badan oo Etoobiya ay kusoo bandhigtay gudaha deegaanka Oromada. Ciidankan waxaa la dhisay intii Abiy Axmed uu joogo kelita. Dabaaldegan iyo mashxaradkan socdo waxay u dabaaldegayaan in deegaanka Oromiya oo kelita laga hirgeliyey 1 milyan oo ciidana oo Abiy Axmed uu dhisay. Waa 1 milyan. Qowmiyadda Oromadu markii Etoobiya oo dhan laba loo qaybiyo waa laba qayb, dabcan waa qayb iyo weliba wax. Oromadu aad ayay u tiro badan tahay, gaalo iyo muslim bay leedahay, jabhada ayay leedahay. Ciidankan haddaba halka milyana ee la dhisay xaggee ku wajahan yahay? Waa su-aasha in la isweydiiye mudan. Ciidankan ma furimaha hore ee dagaalada ka soconayo deegaanka aandhehe xuduudda udhexayso ama waddanka? Ciidankan ma wuxuu ku wajahan yahay waddankaasi Eritrea ee dagaaladan soo cusboonaadee ka dhexeeya Abiy Axmed dowladdiisa iyo Afwarkiba? Ma ciidan loogu talagalay inay Soomaalida dhex galaanba? Ma ciidan loogu talagalay inay halkaa iyo Suudaan la geeyo, Suudaan lagula dagaalama? Waa ciidan 1 milyana oo hal qoomiyada uu leeyahay oo ka amar qaata Abiy Axmed oo kelita, oo mucaarad kala lahayn oo cid kala lahayn, si toosa uga amar qaadanayo Abiy Axmed. Xogihii ugu dambeeyey ciidankan iyo sababta loo aasaasay ayaa halkan kuula wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa dagaal ka soo cusboonaaday gudaha deegaanka Tigreega. Dagaalkan waa dagaal gebi ahaanba lagu afgembinayo dowladdii ka jirtay deegaankaasi Tigreega, oo dhowaan la sheegayna wadahadal la furtay waddankaasi Eritrea, oo haatan isku diyaarinaya dagaal uu ku qaado Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kuula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadha, sii shargara barnaamijka, sidoo kalena janalka rukumo sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee, sidaad muuqaalkan ku arkayseen waa ciidan aada u tiro badan oo mashxaradayo oo dabaaldegayo. Sidaa xogaha aanu ku helanina, ciidankan waxay u dabaaldegayaan in ciidankaasi uu gaadhay tiro dhan 1 milyan oo gebi ahaanba tababaran, qalabkooda u dhammaystiran yahay, sidoo kaleetana u diyaarsan goobtii lagu wajaho. Qowmiyadda Oromada ayaa soo bandhigtay ciidankaasi. Ciidankan sida la sheegay wuxuu si toosa uga amar qaataa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Abiy Axmed intii uu joogay waxa uu dhisayey ciidan taya leh iyo weliba wax soo saarka hubka oo gebi ahaanba uu kordhiyey. Shalay waxa uu soo bandhigay ama Abiy Axmed oo la arkaya muuqaal laga soo duubay isaga oo jooga goob lagu farsamaynayo diyaaradaha droniska ee duuliyaha aan lahayn. Gudaha Itoobiya lagu farsamaynaya, lagu hagaajinaya, ciidankaas ayaana gacanta loo gelinaya. Ciidankan waa uu ka dhammaystiran yahay qalab military, wax walba oo qalab military wuu dhammaystiran yahay. Haddaba arrin aan lagu baraarugsanayn ayaa jirto. Soomaalidu waa ay kala daadsan tahay. Maalin walbana ninka imaado Abiy Axmed inuu isku soo sawiro oo Addis Ababa tago ayaa aada ugu fudud. Ciidanka halka milyana luuqadaha xataa way ka diyaarsan yihiin oo luuqad walba ayay yaqaanaan. Waa ciidan loogu talagalay in ay dhex galaan bulshada deriska, ama ayagoo markaas tahriib ahaan ha ku dhex galaan, ama ayagoo markaasi sirdoon ha ku dhex galaan, ama ayagoo markaasi si kaleeto u socdo siqayaba, sida ciidamadan iska siqaya ee malaayiinta ee soo gelaya waddankeenaba ha noqotee. Waa ciidan loogu talagalay in gebi ahaanba arrimaha loo egmaday inay soo qabtaan. Abiy Axmedna warkiisu waa uu caddaa oo waxa uu sheegay in dalkiisu uu gaari doono marin biyeed oo badda cas, badda cas inuu gaadho moogi wax kaleeto oo maanta ka jirto oo gebi ahaanba Abiy Axmed uu ka gorgortamayo ma jirto. Wuxuuna sheegay awood haddii ay noqon weydo wadahadal iyo si xeelad iyo farsamo ay noqon weydo, awood ayaanu ku gaadhayna. Awooddii maanta ayaa la gaadhay. 1 milyan oo ciidana oo Oromo ah oo ka amar qaata Abiy Axmed ayaana lasoo afjaray, dabaaldegoodiina wakaa aad aragtaan ee socda. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee kala daadsan, hadday noqoto midii dowlad deegaanka oo meel walba laga soo riixayo, haddii ay noqoto deegaanadii kale ee dalka oo ciidanba iska geliyaan, haddii ay noqoto dowladeennii oo kabaqaad noqotay oo gebi ahaanba ee hayaraac noqotay oo mowqif lahayn oo mabda' lahayn oo meel loogu soo hagaaga lahayn oo noqotay halkaa maxaan marinaa iyo lacag maxaan meel dhiganaa. Haddaba waddankeenii maanta waxau ku jiraa khatar. Halkaa milyan ee ciidanka ayaana kusoo wajahan. Ciidankan Meel kale oo ay aadayaan ma jirto. Eritrea dagaalada ka socda iyo xiisada ka soo cusboonaatay ee Abiy Axmed iyo udhexaysa Afwarki waa iska dami doontaa. Eritreana marka horeba haddii la qabsadaba oo maanta Ethiopia ay qabsato, waddan marka horeba ka tirsanaa Ethiopia wey. Laakiin Soomaaliya oo weligeed aan gumaysi Ethiopia arkin, Ethiopiana horey qayb uga noqon ilaa iyo taariikh inta la hayo, maanta inay Ethiopia soo damacdo oo ciidanka halka milyan loo diyaarsado waa musiibo inteeda leeg. Dalkeenina maanta madaxdiisa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo aan la isku haleyn karin, laguna aamini karin arrimihii dalka iyo siyaasadda iyo weliba sidoo kaleto xuduudihii dalka. Ciidankii ayaa maalin walba, hadda waxaan maqlayay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisayo ciidan macawisley ah oo laga hirgelinayo gobolada Galmudug, ama markaasi maamulkaasi Galmudug laga hirgelinayo, oo la rabo in lagula dagaalamo Qoorqoor, maadaama Qoorqoor gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay uu gacmaha ka taagtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wado. Daba haddiiba waddankeeni maalin walba maleeshiyaad la asaasayo, ciidamo shisheeyana iska soo gelayaan, kuwa amar la'aana iyo kuwa amar haystaba, waddankeeni wax u maqan ma jirto. Aanu laabanaya Abiy Axmed diyaargarowga xoogan ee u wado dhowrkii sane ugu dambeysayba, dhaqaale wixii uu hayay iyo maskax wixii uu hayay ciidan buu geliyey. Maantan ciidankaasi waa kuwa ka dagaalamaya gudaha gobolka Axmaarada, oo Axmaaradii ayaa baalaha laga rifay, oo waxaan ognahay dagaalada socdo inay yihiin malaayiinta Oromada halkaasi la geeyey, oo ayagu raba inay dib u qabsadaan deegaanadii laga qabsaday 100kii sane lasoo dhaafay. Tigree dagaal ayaa ka socda oo ciidanka TDF ayaa afgembi ku sameeyey iyagana maamulkii halkaasi ka jiray. Qorshuhuna waxaa weeye inay maamulkaasi meesha laga saaro, sidoo kalena ciidankaasi TDF ta ay meesha qabsadaan, sifo aysan wax wada hadala ula gelin dowladda Afwarki. Maalmihii ugu dambeysayba siyaasiyiinta deegaankaasi Tigreega waxay wadahadal la fureen Eritrea. Eritrea ayaa sheegtay in ay iyagu walaalo yihiin, sidoo kaleetana sidii Abiy Axmed meesha looga tuuri lahaa ay Tigreega kala shaqayso. Arrimahaasi markay soo baxeen, ciidankii TDF ta, dabcan waa ciidan deegaankaasi Tigreega ka diyaarsan, iyo ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya iskaashanayo ayaa shalay afgambi ku sameeyey magaalada Maqale, ayayna gacanta si buuxda ugu dhigeen. Marka Etoobiya diyaargarowga ay wado ee dhexdeeda arrimaheeda ay ku xalisanayso, weliba xuduudaha ugu qaadayso iyo malyankan ciidanka loo dagaal malyanku Etoobiya, ciidanka wuxuu noqday malyanka TikTok, malyanka TikTok ee gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaga dabaaldegayaan. Tu waxaad arkaysa shalay soo gashay oo maanta u dabaaldegayso. Abiy Axmedna sidoo kaleeto ayuu noqday. 5ta sane, 6da sane ama 7da sane hadda maanta uu xukunka joogo, waxa uu dabaaldegayaa 1 milyan oo ciidana oo uu ka hirgeliyey deegaanka waa isaga kasoo jeedo, oo haddana isaga ka amar qaato, oo loo sameeyey qalabkii oo dhan, diyaaradaha droneska, hubka noocyadiisa kala duwan, hub lidka diyaaradaha, wax walba Etoobiya maanta soo saaranayso. Maadaama marka halkaasi u gaadhay guusha, wuxuu rabaa inuu markaasi ku tijaabiyo wadamada dariska, islamarkaana maanta Etoobiya ay noqoto dowladda ugu adag Geeska Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe warkeena ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaanaan.